Xasan Faarax Bilaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarada haldoorka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiin doonaa 12 milyan oo ay saaka maxeedana hay-adda kahortagga masiibooyinka Somaliland ay ugu dhawaaqday in ay la siin doono in laga soo ururiyo hay-adaha madaxa bannaan iyo shacabka reer Somaliland si loo siiyo dadkii ay ku dhufatay xeebaha, dadkii ay ku dhufatay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, ay kasoo kabashana loogu maxeedaanay sameeya arrintaasi. Marka Xuseen ba waxaan weydiin doonaa bal siduu u arka arrintaas iyada.
Horta arrinkaasi waa arrin lala yaab kule bulshada oo qof kastoo bini'aadan ka yaabayo. Dadkan dee duufaan 3 bilood ka hor bay dhacday, haddaan been sheegayn, shanaad bay dhacday. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadka waa la soo caawiyey, lacagaa soo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday tahay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, lacag bay kusoo yaboohday. Dee lacagtaas dadka masaakiinta waayuu hayo in la gaarsiiyahay. Maanta lacag uma baahnayn tu kale loo yabooho.
Seed adu maxaad ku baaqi lahayd?
Daan waxaan ku baaqi lahaa lacagihii hore weli ma soo gaarin dadkan, oo weli qofka dee tagaa u arki kara indhihiisa macalina. Dadka waayu haya masaakiinta waxay u baahan yihiin guryo u baahan yihiin, dunyadoodiiba ka hoos baxday, waxay u baahan yihiin oo kale in la caawiyo, dawooyin bay u baahan yihiin. Dad baa dadka ugu waayey. Marka dadka magacooga iyo muuqooga in lagu qaraabsado maaha. 2 milyan oo meela iyo 1 milyan oo meela ilmaha ciyaalkii u arkaya wixii tifida ka socday. Maanta in lacag la weydiiyo wax lagu urursadaa, dee ta aakhirana ma fiicna, ta adduunka ma fiicna dee.